Geelkana dad badanaa ku nool, masaakiin badanaa ku nool. In geelka la xiro dan nooguma jirto.
Geedka kawaanada beledka Muqdisho wayba gebi ahaanba ka gohnay hilibka lankasow hilibka geela kaasayto oo la sheegay intii canshuur xad dhaaf ah laha ka kordhi, waanayo cabashiyo ka muujiyeen dadka kawaanleyta. Waxaana ku mid ah dadkii kawaanleyta hayn unu booqan Wartelka Arlaadi inayna microphone shay la hadlayn iyo wayba sheegana intiyo gebi ahaanba suuqa lakuwaasiiyey hilibka geela iyo geedka kaliya la gadadaha hilibka lo'da iyo saas oo kale hilibka erinka. Sababtana laka sheegi arrin la xiriirta intii canshuur xad dhaaf ah laha ka kordhi gaala. Geedkana suuqyada beledka Muqdisho guud ahaanba yaan jarna walgaala kaasayto laka qalay ama meelo laka gadaw hilibkana lankalaan hilibka geela markada hadoonata. Waxaana ku mid ah dadweynaha meelasayto inkooyi intii hilibka geela gadadan iyo saasoo kale han hilibka gadaayan yana meelidan weyn yagona sheegan sabatan.
Ummadan lacagta waa ku badatay, geelkana dad badanaa ku nool, masaakiin badanaa ku nool. In geelka la xiro dan nooguma jirto. Maxay aheeday, waxaa la rabaa dowladda inay meelahaas fiiriso. Ummad badan oo masaakiinaha ku nool, geela in la joojiyo dadka dan uguma jirto. Nimanka carqabada wata oo walxaan daaweyhaynaa ama walxaan dhakhtareynaynaa ama walxaan maxay ahayd caafimaad aan baaraynaa dhahayo, lacagaha ku dul rooraayo, lacagaan rabnaa dhahayo, hanaga qabtaana dowladda. Meelahaas ha fiiriyaana dowladda.
Suuqley haddii aad tihiin?
Suuqley haddaan nahay annaga aaday noo saameysay. Qof wax gadanaysa mala, dadka dhan muraalkaa ka dinsan, wax la haysta ma laha. Qof baa waryaa waryaa gada jirtay, maqaayad ku gada jirtay, qof baa si kale ugu nooleed. Marka waxaa waaye dadka dhibaata iska haysato, dadka waa dhiban yahay, dhibka Ilaahay ummadda Allaha ka qaado.
Arrintan oo hilibka geedka inta waaye, geedka lay bilaawtay mise maalmo kahor ma jirtay?
Hilibka Geelka maanta bilowday, laakiin maalmo badan inay sii ahaa doontaa laga yaabaa haddaysan dowladda wax ka qaban.
Geega hilib geelaan koy waana waaysano. Marka hilib erinkaas gadade. Wallaahi may damay baro dad iska dan yararo oo hilibka erinka beesidiis waaysanyi. Marka ana geega waa maantay baa hilibka erinkaas gadade.
Geel waa la waaye, ariyaan gadanoynaa. Maanta suuqa saasaa noqday.
Marka suuqyada maysan sheegin oo sababta geel lan waaye ma sheegin?
Wallaahi ma kasi korno. Wali len waaye ma ogno wallaahi.
Marka adi ka hor geel intada gadatoon batay mise?
Geel inaha gadahan bahay.
Sax.
Hoo waayena hilib ariya gadaday.
Marka arrintaasaytii oo saameyn soo kale bulshada marka la fiiriyo oo?
Aad iyo aad saameyn aad iyo aadan gali. Marka Ilaahay xal hasheen.
Geeg minko hilib gaal inteena gadada. Hilib gaalka meel waay hilib eringa gadaday.
Hilib eringa gadatay.
Haa.
Marka se kiin saameyti adoo qorshaga koo hay hilib gaal inteeda gadata kun waaye?
Sabele way waa bay meel raay dadka waliba dadweynaha wax nin qabsan. Macnaha gaalka la waaye gaalo yeeran. Suuqa la ku waaye yeeran. Haa, suuqa la ku waaye.
Marka hilibka erinka oo qaali miya mise kan gaalka qaali siiyo marka la
Haa, qaali sinya.
Dadka danyarta gadada korana marka hilibka?
Maya, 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 ma gadada koran. Gaalka meel raay jarjarka gadadaayan, gaalka caloleyta gadadaayan. Kan gaalka raqiis eh. Meel raay soo la qowda fada meel raay dadweynaha Soomaalida qowdan.
Oo dhibaatadaas ay kala Iidaa mahadsan.
Haa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.